Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka jeediyey masaajidkii yaraa ee ku yaalay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Alaaba madaxweynuhu maalinta Jamcada masaajidkaasi ayuu ka istaagaa markii la tukado iyo markian la tukanay horteed, kala garan maayo, laakiin khudbad buu halkaasi ka jeediyaa maalinta Jamcada marka dalka uu joogo. Waxa uuna kaga hadlaa mar weliba waxyaalaha xilligaasi taagan ee dalka ka taagan. Hasha geela iyadaa cuni, iyadaana cabaadaysa. Khudbaddan dhinacyo badan bay taabanaysay. Marxaladaha aadka u adag ee dalka Soomaaliya uu hadda ku jiro ayuu khudbaddan horta u soo qaatay, laakiin ka hor dhici mayno. Bal wax yar horta aynu wada dhegaysanno laba qodob oo khudbaddiisi ka mid ah oo aan soo qaadanay, labada qodob ee ugu waaweyn ee dalkeenna maanta uu ku kala tegayana ah. Waan dul istaagi doonaa, bal wax yar horta aynu wada dhegaysanno khudbaddiisa ama labadaa qodob ee khudbaddiisii aan ka soo qaadanay.
Mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto.
Mucaaradku masaalixda dalka kuma jirto.
War dalkan aan Shabaab ka kacsanno, war dalkan aan Etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa, war dalkan aan isku soo celinno, aan midayno, aan dhinac u wada jeedino, war dowlad aan helno mas-uul naga wada ah dhammaanteen, oon koox koox mas-uul nooga ahayn. Waxa aan ku taagannahay waa intaasa. Maha siyaasadda ee contentiouska adag waxaa ka wada xaajoonayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa ka soo xaajoonnay, waa soo qaadnay, baarlamaankaan keennay. Dib ugu noqdo dadka Soomaaliyeed heshiiskii bishii November ee, sorry, bishii May ee sanadkii hore ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray, sidii uu u qornay waa yaallaa, waa la helayaa, iyo dastuurka waxa ku soo baxay siday u qoran yihiin maanta fiiri, fiiriya. Waa keennay, waxaa la yidhi ra'yigan maa keenteen? Haa, kanaa ka fiican. War ma ka fiican yahay? Waa ka fiican yahay, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo.
Waad maqlayseen, khudbaddiisu meelo badan bay taabanaysay, laakiin waxaan ka soo qaadanay laba qodob oo maanta dalkeenna kala geynaysa oo uu qarka ugu saaran yahay inuu ku kala dhaqaaqo hanaankan uu ku socdo haddaan laga gaadhin oo ayna helin gacmo adag ama aqli fiican oo shaqeeya oo dalka isku soo celiya haddaan loo helin. Waa midda koowaade. Horta wuxuu yidhi mucaaradnimadu masaaliixda dalka kuma jirto, oo micnaheedu maxay tahay? Mucaarad yaa nala mucaaradinba. Waa ninkii shalay lahaa Farmaajo u soo bax, dhulka adigu malihida ka soo bax, filadanaa kuu dhiibee ka soo bax, waxaan adigu ma dhaqaajin kartid, mucaaradka iyo waxa weye waa inay dowladdu isla ogolaadaan. Waa ninkii shalay lahaa wey. Waa qodobka koowaad, masaaliixda dalka kuma jirta mucaaradnimo, annagana taageera ayuu yidhi. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxaan anagu ka shaqaynaynaa buu yidhi midnimada, wadajirka, dibudhiska dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inay amni hesho, dowlad cadaalada ay hesho, waxa weye xuquuqdooda ay helaan ayaan anagu u taaganoo ka shaqaynaynaa. Ayadana halkaa inoo dhig. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee madaxweynuhu wuxuu yidhi arrimaha masiiriga ee dowladnimada waxaa ka shaqaynaya oo xaq u leh oo ka tashanaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda markaasi jirta, midkaad aad u dhigtaba, labadaasay u taallaa. Arrimihii waayo dhoweed aan ka shaqaynaynay waa dastuurkii cusbaaye. Intaanadaba waxa weye waan ka wada shaqaynay annaga iyo maamul goboleedyada, waan iska weydiinay. May 23-deedii sanadkii lasoo dhaafay ayaana heshiis gaadhnay. Wixii aan wada qoranayna markaan baarlamaanka keennay waxaana la dhahay kanna waa khalad, kanna waa khalad, kana ka fiican, kana ka fiican, kana ka fiican. Wixii ay way fiicnaa ay dhaheen baana qaadanay, waana ka tashanay buu yidhi. Waa run, way ka tashadeen, laakiin wixii lagu heshiiyey saddex qodob buu ahaa. Saddexdii qodobba hadda dastuurkan cusub kuma jiraan. Saddex qodob oo cusub baa la geliyey. Afarta madaxweyne maamul goboleed ee May 23-deedii sanadkii lasoo dhaafay heshiiyeyna laguma celinin oo lama dhihin qodobadii aan ku heshiinay way shaqayn waayeen. Waana khilaafka afartaasi madaxweyne maamul goboleed hadda soo baxaya ee kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha la isku diidan yahay uga aamusan yihiin waxyaabahan dalka ka dhacay iyo shirarkii waayo dhaweed uu qabsoom, waxyaabihii ay u qabsoomi waayeen ayayna qayb ka tahay. Waan dul istaagaynaa. Qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan oon soo qaadanay. Muuqaalka idinkana like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aragtidu waa muhiim, qaybta commentiga noogu soo qora sida idinkaa idila muuqato. Haddii adiga sida ay kula muuqato anigu aan garan marayna, khasab ma aha inaan labadeena isku aragti noqono. Adigay daawanaya iyo aniga hadlaya, khasab ma isku aragti inaan noqono. Aragtidaada Xor baad u tahay, qaybta commentiga ku soo qor, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowno. Madaxweynuhu maanta horta waa hadlay, khudbad dhinacyo badan taabanaysa, khilaafka Etoobiya taabanaysa, Somaliland taabanaysa, maamul goboleedyada taabanaysa, heshiisyada caalamiga taabanaysa, dhinac walba ah oo lasoo diyaariyood moodo khudbad jamco ayuu horta masaajidkii yaraa ee jamcada uu ka istaagi jiray ayuu madaxweynuhu ka jeediyey. Shaqaalihii dowladda inta kusoo tukanaysay unbuuna u jeediyey wixii uurkiisa ka guuxayey, wixii lagu xamanayey, wixii uu qabsoomay, wixii weli aan u qabsoomin, waxa dalka kala geynaya, meesha la kala taagan yahay ayuu dhammaan soo kokoobay. Warqad yar baa ugu qornay oo saa unbuu kolba uga eegayay. Innagu marka waxaan ka soo qaadanay saddexdaasi qodob ee hadda aan idinla wadaagay baan ka soo qaadanay. Waa laba qodob oo isa saaran iyo qodob gaarka. Qodobka koowaad ee gaarkan ku bilaabaynaa. Madaxweynuhu horta wuxuu yidhi mucaaradnimadu masaaliixda dalka kuma jirto. Adduunka dhan fiiriya, ma waddan aan mucaarad lahayn baa jira? Waddan aan mucaarad lahayn horta ma jiraa? Hadduu jira se dhaqankiisu waa sidee? Waddan aan mucaarad lahayn waxaan u malayn waa North Korea. North Koreana dee telefishon lagama ogola, hadal lagama ogola, adeecad lagama ogola, weriye lagama ogola, waxba lagama ogola. Laakiin adduunka kale mucaarad waa leeyahay. Waddan aan mucaarad lahaynna ma jiro. Waa midda koowaad. Horta madaxweynuhu wuxuu dhibsaday marka mucaaradkaas meelaha ku shireeye, Nairobi ku shireeye, meelaha ku shireeye, hadaad lahaye, aan wax wada waxa wey aan wada hadalno, aan wada heshiino, aan wada fadhiisano, waxa weeye dalka si hore ugu socdo loo joojin mahayo, lala hadli mahayada ka daale ayuu horta dhibsaday. Waa arrin marka waayihii ugu dambeeyey uu ka seexan waayey, wuxuuna ku soo koobay oo hadalkiisu kusoo khulaaseeyey: mucaaradnimada masaaliixda dalka kuma jirto in mucaarad lahaado. Haddii oo muxaafidun aan wada noqono, anigi taageera, ha iga daba hadlina, yaan waxba lay weydiinin, wax way khaldantahay yaan lay dhihin. Horta waa midaasa koowaad. Waana ninkii shalay ku darsadee shalay lahaa Farmaajow soo bax, filada adigu malihida ka soo bax, madaxtooyada adigu malihida ka soo bax, waxaan anaga kuu dhiibnay noo dhiib, annagii kuu dhiibnay waxa weeye sabab adu meesha ugu fadhidaa, ninkii shalay lahaa weeye. Marka mucaaradnimadu masaaliixda dalka kuma jirto, yaan la i mucaaradin. Wixii shalay waa hilmaamay, ilowsho dhowaa maamul baabaan maqli jiray. Waa qodobka koowaad halkaa inoo dhiga. Inta aan hilmaamay eena ku darin, idinku ku dara, qaybta commentiga kusoo qora. Qodobka labaad wuxuu yidhi annagu waxaan ka shaqaynaynaa midnimada, wadajirka, dibudhiska dowladnimada, waxa weeye shacabku meel sare in la gaadho ayaan anagu ka shaqaynaynaa. Waa sax, wixii loo dhiibay buu ahaa, sababta loogu dhiibay bay ahayd, sababta loogu doortay bay ahayd, sababta waxa weeye madaxweynaha u noqday bay ahayd, wixii shacabku ay ka sugayeen bay ahayd. Laakiin maxaa ka jira? Waxaa afka laga sheegay maxaa ka jira? Waxba kama jiro. Dalkeenna maanta meesha uu marayo, dee ninkii Soomaaliya yaqaano siyaasadeeda garanaya iyo Ilaahay baa og. Ilaahay iyo ninkii siyaasadda Soomaaliya garanaya ayaa og dalkeenna maanta meesha uu marahayo. Maamul goboleedyadii mid walba dhinac buu u dhaqaaqay oo dowlad madax bannaan baan anigu ahay buu yidhi. Puntland waad aragteen, Somaliland way kasii horreysay, waxa weye Jubbaland marxaladeeda muuqaal dambaan kaga hadli doonaaye, meeshii ugu qaraarayd bay kala marayaan. Axmed Madoobiye, waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed faral waxa weye lagu adag kuma taagna, wa kuwa Itoobiyaanka iyo balaadiya waxa weeye saraakiisha ay saa ugu sii qulqulayaan. Dalka marka midnimadiisii wadajirkiisa laga shaqeeyey muxuu yahay? Maxaa laga shaqeeyey? Wax laga shaqeeyey ma jiro. Labada sano ee xukuumaddu ay dhisan tahay dalka markaan runta aan ka wada hadalno way kala geysay. Shalay markuu mucaarad ay waxa weye Farmaajo uu joogay, mucaarad way jireen oo maamul goboleedyadu qaar baa dhinac u ordayay oo Jubbaland iyo Puntland waad ogsooneydeen dhinac bay u ordayeen. Laakiin waddanna heshiis lamay soo geli karin, waddanna lamay tacaamuli jirin. Wadamada deriska oo dhan baa laga soo xidhxidhay, wadamadii oo dhan baa laga soo xidhay oo Farmaajo uu ka soo xidhiday. Isagu waddanna kama uusan soo xidhxidhin, iyagiina ma uusan soo dhegeysanin dhaweysanin. Wuxuu yidhi laynii joojin maa oo laynala hadli maa buu yidhi. Halkaasay ka baxeen iyagana marka way foofeen. Waad arkayseen heshiisyadii Puntland Etoobiya ay la soo gashay, Imaaraadka ay la gashay, ninkii la dhahay Madoobe isagana sidoo kale way socotaa kada. Marka midnimada dalka iyo wadajirka uu sheegaya uu ka shaqaynayana, haddee wax inoo dambeeya Ilaah inooga soo qaado waa gaar, laakiin hadda halkaasay maraysaa labada sano iyo weliba dhowrka bilood ee hadda lasii marayo. Halkaasuu dalkeeni xaalkiisa midnimo iyo wadajirka uu madaxweynuhu ka sheegay yuu marahayaa. Ma aqaana haddee inta hor fadhidee taageersan intaa unbuu waxa weeye ugu laab qaboojinayay. Iyaguna dabcan de way ogsoon yihiin dalkeenna maanta qof weyn oo aqli leh oo maskaxloo Soomaali ah dalkeenna maanta meesha uu maraya iyo xaalkiisa kolley waa garanaya, looga sheekayn maayo.
Qodobka saddexaad wuxuu yidhi arrimaha masiiriga ee dalka waxaa xaq u leh inay ka tashadaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Labadaasa xaq u leh inay ka tashadaan. Dastuurkii waa dhoweyd waxaan ku dabaqnay oo ka horreeyey heshiis aan gaadhnay buu yidhi afarta madaxweyne maamul goboleed, ama heshiis annagoo ah aan gaadhnay buu yidhi, madashii wadatashiga qaran aan ku gaadhnay. Waa afartii madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo isaga iyo gobolka Banaadir. Heshiisaan gaadhnay baa jiray. Puntland way ka maqnayd, iyadoo le annaga heshiiskaa nooma taalo, khilaaf baa marka hore waxa weeye jira, khilaafka hana la xalliyo, Xasan auna wada fadhiisiiya, aan wada hadalla. Saciid Cabdullaahi Deni uu leeyahay yo Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi intuu dhegta kale u sheegay, wuxuu yidhi ninkan dagaal baan la gelayaayoo karkaarkan wadaarinoo nin kaleetaa meeshan soo gelayo ani aan watee, waxba nagaba kuwa nagaba gelin naga daabuye, waxba la hadli mayna. Saciid Cabdullaahi Deni doorashaduu rajo ka qabay oo u lahaa waxa weye karkaarka aad wadaarisid oo aad la dagaashido, waxa weye nin kale ha imaadu lahaa. Waa kuwa soo diray wasiirkiisii arrimaha dibadda uu soo diray iyo rag kaleeto oo waxa weeye isaga aad ay iskugu dhawaayeen uu soo diray. Markaa tartanka ay galeen kadibna dee Saciid Cabdulaahi Deni dagaalku galay, guushu isaga ku raacday. Si kastaba heshiiska isaga qodobadii lagu heshiiyey dastuurkan cusub ee baarlamaanka labada gole ay meel mariyeen qayb kama ahayn, iyagiina waa khiyaamay. Iyagii saddexdii afartii madaxweyne wuu khiyaamo. Wixii lagu heshiiyey waa laga baxay. Wixii lagu heshiiyey muxuu ahaa? Ko waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka 15 xubnood baa lagu heshiiyey. Min laba xubnood waxay ka imaanayaan shanta maamul goboleed bay ka imaanayaan, 10 xubnood halkaasay ku noqonayaan oo guddiga doorashooyinka, shanta kalena filada ayaa magacaabaysa. Sidaasaa lagu heshiiyey. Tiradii waa khilaafay oo 18 xubnood buu ka dhigtay. 18-kii xubnoodna waxa weeye 18-kaba wuxuu hoosgeeyey Villa Soomaaliya oo wuxuu ka dhigay awood u siiyey in madaxweynaha uu magacaabo. Waa qodobka koowaada qabsada Soomaaliya. Kolley nin waxa weeye meel u cad meel ka madow baa layidhi. Kolley in badan oo i daawanaysa dee Xasan bay la dhacsan tahay oo waxa aan sheegayno run iyo saxba midna qaadan mahayaan, laakiin qaata xaqiiqadu waa sidaa. 15 baa lagu heshiiyey, 15-kii waa laga laabtay, 18 baa laga dhigay. 18-kaasna waxaa la hoosgeeyey madaxweynuhu inuu soo magacaabaya, awood loo siiyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ku heshiiyeen xilligaa isagaa 13-kii May sanadkii hore weeye, madasha wadatashiga qaran weeye ayaa heshiisay. Waxay ku heshiiyeen in dalku uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen. Iyadana waa laga laabtay arrintaa, waa laga laabtay. Maxaa laga dhigay? Ra-iisul wasaare madaxweynuhu uu magacaabayo, xilkana isagu uu ka tirayo. Dee ra-iisul wasaaraha hadda Xamse xilka waxa weeye markuu rabuu waxa weye qori karaa warqadii tuu qor udhi orodo iska tag. Iyadana taasaa laga dhigay qabsada. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa doorashooyinka in isku mar ay dhacaan, afarta shanta maamul goboleed iyo midda madaxweynaho isaga Xasan Sheekha uu kursiga ku fadhiyo, isku mar in ay doorashooyinka dhacaan baa lagu heshiiyey. Waa doorashaduna ay noqoto doorasho qof iyo cod ah ku darsee yaa lagu heshiiyey. Maxaa hadda socda? Galmudug bil baa u harsan mise 2 bilood baa u harsan. Hirshabeelle 5 bilood baa u harsan. Axmed Madoobe isagana intaa in laeg baa u harsan. Dhammaantood cambaign baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi waxaa inaga yeelaya ma jire, maamul walba doorashadiisa ha bilaabo, hawsheeda ha bilaabata buu yidhi, ha lagu kala xalaf qaada meesha. War haddayso inagu shalay ku heshiina ma ahayn aan isla dhammaysano doorashooyinku isku mar ha dhacaan? Wixii waa laga laabtay. Qodobo cusub buu soo qortay. Dastuurkii wuxuu ka dhigtay ra-iisul wasaare xilka isagu uu qorihayo, uu caydhinayo. Guddiga doorashooyinka wuxuu ka dhigtay 18 xubnood oo isaga gacantiisa uu kusoo qoranayo, oo maamul goboleedyada xataa iyagu doorasho ka qabanaya, iyagaa doorasho ka qabanayaan. Waxay la shaqaynayaan guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada, kuwana marka ka sarreeya oo hagaya doorashadan iyagaa qabanaya, kuwan kalena way oga hoseynayaan. Gacantiisuna kusoo qoranaya gebigooda dhanba gacantiisu kusoo qoranaya. Tii kale doorashooyinka laisla dhigayna wuxuu yidhi waxba kama jire, ee hal mar la rabay in laisla qabto, waxba kama jire. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan doorashada mid walbow inta kuu dhiman, intaasaa kuu dhiman, la soco. Khilaafkeeda hadda waa taagan yahay. Axmed Kaariye Qoorqoor shalay waad arkayseen wuxuu kaga dhawaaqay, waxa weeye Galmudug kaga dhawaaqay, Villa Soomaaliya baal gantaalluu ka kor tuurtuuray. Xaalkoodu aad waxa weeye yuu iskugu xun yahay Villa Soomaaliya isaga. Axmed Madoobe waad aragtaan qorshayaashiisu hadda wataa, waa dhagool buuba iska dhigay, walow xanuunna uu dheeryahay oo xoogaa uu yar xanuunsan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu aniga imaba taallaba waxaad ka hadlaysaan iyo waxaas ima taalluu yidhi. Marka dalka yaa kala geeyey? Marka arrinta ayaa ka shaqeeyey.
Wixii uu lahaa waa waxa weeye isla ogola oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka tashan arrimaha masiiriga ma lagala tashaday? May u dhacday sidii waxa weye uu sheegay? May u dhacday? Uma dhicin, si ka dadban bay u dhacday oo isaga gaar u ah. Dalka marka yaa kala geeyey? Isagaa gacantiisa ku kala geeyey, isagaa afkiisa ku kala geeyey. Dalkeennina maanta marxaladii ugu xumayd abid buu hadda maraya haddaan badbaado loo helin. Ilaahu badbaadi dalkeenna inuu kala tago, civil war loo laabto, qabiil walba meel xidho, 91-kii loo laabto, wax dana oo inoogu jirtaaye ma jiro. Markaan saa leehay, iftiimin bay iga tahay. Waxa weeye arrimaha taagan inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimino, in waxa weeye isagaba laga yaabo muuqaalka inuu gaadho, ragga saaxiibada inay daawadaan oo muuqaalka uu gaadho, oo markaasi ay dhahaan war waxaan la sheegaya maxaa ka jira, oy dib iskugu fiiriyaan. Waa iftiimin. Anigu mucaarad ma ihi, runtaa inii sheegaya, mucaarad ma ihi. Wax sixitaan baan anigu halkan u fadhiyaa, inaan saxo siyaasadda qalloocsan. Cid walba wixii ka qalloocata, mucaaradka hadday wax ka qalloocdaan waan toosinaynaa. Waxaan leenahay halkaa waxbaa ka qalloocday, halkaa waxbaad ka qalloociseen, fartaan ugu fiiqaynaa. Xukuumadda imaatan anagu midaan mishaar ka qaadanayo midaan mishaar ka rabatoona male, waxbaan u toosinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan rabnaa inay wax u hagaagaan. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inay wax u hagaagaan, dalku inuu midnimo lagu noolaado, wadajir in la ahaado, horey loo socdo, dowladda waxa weye dibudhiska laga shaqeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, kooxaha khawaarija la dagaalankooda laga shaqeeyo. Waa waxaan halkan u fadhina weeye. Ma aha micnaheedu inaan Xasan Sheekh Maxamuud aan iskaga durayno oo waxa weeye aan rabno inuu kursiga dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud 30 sano ha fadhiya hadduu rabo. Anigu kursiga aniga nala hadlay marba haddaana fuulaynin oo anigu aana ku fadhiisanaynin, cid kale oon anigu waxa weeye aan Xasan Sheekh Maxamuud ka jeclahay ma jirto. Laakiin waxaan arkaa dalku inuu haadaan kasii dhacayo, hanaanka siyaasadeeda lagu hogaaminayo inuu yahay hanaan aan ka shaqaynaynin wadajirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dibudhiskiiyo dowladnimada, hanaan aan ka turjumaynin inuu yahay baan aragnaa. Waxaan arkaa inuu hanaankan haddii lagu sii socdo, gacanta laga qabanay madaxweynaha, meel dheer dalkeena laga doonayo oo haadaan aan ka dhacayno ayaan arkaa. That's why marka anigu aan dhaliisha usoo gudbinayna, dhaliishuna isba waxbay saxdaaye, wax ma khalado. Qori ma wadano, ha lala dagaalama ma lihin, filada ha loogu daata ma lihin. Si isagoo waagi uu dhahayay Farmaajow ka soo bax, ciidamadu ha kacaan, wiilasheena ha ka soo baxaan, war hooy Farxaanow dhiiqa ayaan lagu halguu gelinin, diid diid, dhiiqaa lagu halguu gelinaya ee saraakiisha ciidamada u kala yeedhaya. Annagu saraakiil iyo ciidan u kala yeedhi mayno. Ciidanka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku inay mid ahaadaan ma rabnaa, bulshadu inay mid ahaataan rabnaa, dibudhiskiiyo dowladnimada in laga shaqeeyaan rabnaa, dalku inuu horey u socdaan rabnaa, ee in dib loo laabto ma doonayno. Hanaankan hadda lagu socdona haddaan wax laga bedelin dib buu dalka u celinayaa. Makhraatigeegana waad arki doontaan, halkaabaan idiin soo saari doonaa muuqaalkan maalinaan maanta ahayn hadday nafteenu gaadho, insha Allahu tacaala.